Xitaa wallahi bilaahi shalaa go-aanka gaaray inaad ooyinteeda aadan maqlaynin, aa dhibka inka dhaafayo, aa faraha inka qaadayo, aa ammaanka ammaan ku dhala idin siinayo, aa maxaan dhahaa wax kas isku dayayo. Because hadaa way cadowgeyga maanta dhan way igu qosqoslayaan, qof walba way igu qosqoslayaan. Xaasidaa jiro, cadowaa jiro, naago shuubooyin oo dhilooyin ah oo siilkooda habeenii maalin safriyo, anoo nin oo ay qabo ka sheekeynayo aa waxaaba igu soo dhismanaya, xitaa kuwo oo habeen iyo maalin oo maxaa la dhahaa oo wax wanaag samee. Maxaa ani la ii dhibaateeyaa? Maxaa waxaa ka naxo? Maxaa usoo arkaa ama u maqlaa? War ani dembigaa gal tiro badana oo la iga jaraayo. Mu'minkaa la imtixaamaha maqli jiray, laakiin intaan dhib aa geysa tiro badanaya. War dad la ii qabto waa leeyahay, maxaa lahaa, musqula isku soo xiro, waa soo carare. Dabkan adaa shitay, demi, aamusi. Dadaa madaxa isku gelisay, aniga aa qaatay wax kastoo qalada, anaa dusha iska saaray. Ani wadan Yurubaa joogaa, dadkayga oo adinka idinla hadlaa, waa idin baryaa, Ilaaha idinku dhaarshay, hanjabaada joojiya. Horta number one, haddaa maantay dhibaato soo jiidaan, aniga dhibaato ay soo jiideen, ilmahaygana dhibaato usoo jiideen. Number one taas, Ilaahay ka cabsada. Meeshaan aa iga aragteen, igu barateen, qabiil ah maadna aqoonin, waxaa ka dhasha maadna aqoonin. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay dilaa wax lagu xaliyaa ma dhihinin, dil wax ma ku xalismaayo. Cabdiwahaab, adina soo maaha, walaalow iga har. Ilaahay haddaa taqaano inabadgeli, rasuulkiisa haddaa taqaano inabadgeli, haddaa muslim tahay iska kay nabadgeli. Idhaaf, ha iwaalinina, kulligiin inabadgeliya. Hal mid oo aan maanta asxaan ka rabo ma lahan, hal qof oo asxaan ka rabo ma lahan. Bes idhaafa, idhaafa. Mi ihi Sacad, mi ihi Cabdalle, mi ihi Habargidir, mi ihi, okay, Soomaali xitaa mi ihi, Soomaali xitaa mi ihi. Idhaafa, ammaanka ammaan ku dhalay siiya. Waa ka baxay Soomaalinimo, waa ka baxay Soomaali miihi. Maanta laga bilaabo Swedisha ahay. Iska kay dhaafa, idinma aqaano. Waay aa iigu hanjabaysaan, aa wiilkaas ugu hanjabaysaan? Adigana wiilow inabadgeli, kuma aqaano, ilmo kuuma dhalin. I don't know who Cabdiwahaab is. Ilaahay haddaa taqaano ha isoo wacanin, iska kay dhaaf, faraha iga qaad, ammaanka ammaan ku dhali isii. Ilaahay waddadaas wuu ballaariye, iska kay nabadgeliya dhammaan, hali nabadgeliyo. Alla Ilaahayow, maxaad ilmo ii siisay? Haddaa ogtahay inaan waxaan ani lagu kula jira dhiiqadan oo noloshaydaba dhib ka dhammaanaynin, waay laba wiiloo masaakiimaa Ilaahow ii siisa. Ilaahow dadkan ilma la-aanta haysa habeenii maalin ilmaha raadinaya maxaa u siin weyse? Wallahi waa ka xumahay, wallaahi waa ka xumahay inaan noloshaan keeno ciyaalkan, noloshaan aabaheed ee wacashaa ee qurunkaa ee doofaarta ee doofaartu dhashay een daraamadu ka dhammaanaynin ee khaniisada. Walaa xanuunani xanuunka i heeso waxa iiga badan midka ilmahayga ay marayaan. Ani haddaa faraxsanayn, ciyaalka farxad ma siin kara. Waa maalin Jimca. Wallaahi bilaah, haddaa ogahay inaa saa noqonayo, haddaa ogahay inay saan igu dhaceyso, wallaahi ilmo ma dhaleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmo inaana dhaleen. Waa nolol, waa nolol xayaatul kalab ah. Wallaahi inaan dhimasho ka cabsanayn, wixii isdilaya aanan kala jecleen, wax kasta waa aaminsana inay qoran yihiin. Laakiin maanta waxa ani xanuujinaa waxay tahay noloshayda oo saan ah inaan laba nin oo rag ah oo yaryar oo ani maahin ah, wallaahi inta socialka wacay maalin horeeto, inta la iisoo hanjabay oo la dhahay isbuucan basaa haysataa, waa lagu dilaa, ilmahaaga agoonay noqonayaan iyo rajay lay dhahay. Walwal habeenkii ma seexan, shaqa u socda, waa soo kacay habeenkii, waa soo orday socialka intaa wacay. Waxaan ku dhahay waa idin baryaa, ilmahayga waa u walwalaa, waa u cabsanaa, kaalay ii haaya, ii qaada, ii haaya intaa lugay ku istaagaya, gurigan waa iska celinaa. Maxay igu dhaheen mataqaaneen? Wallaahi waxay igu dhaheen nolosh annaga wax saas caawimaad noocaas ma hayno, because waa waxyaabaha ani aan ku dhex jiro Ilaahay bas la iga saari karo. Hadda inta Ilaahay u cararay xitaa oo salaad tukaday oo Ilaahay baryay oo qaladka ani xitaa iska saaray dusha oo ani aan wax kasta isku dayay inaan xaliyo, Ilaahay yaqaano. Dad ilmahoodii ku dhagan oo ku oynayo waxay ku leeyihiin way ka qaadanayaan. Qofkii ilmihiisa u cabsado waxaa dhahay ani nafteeda u cabsanaa, isbuucana dhimanaa, waa la idilaa. Dilka ma cabsado, laakiin iyagaa ii daran inay arkaan wax xun iyagoo igu dhacayo, inay markhaati ka noqdaanna ma rabo. Ani waxbaan bartay, waa u cabsanaa. Milyoogay ku jiraan milyo fiican ma ahan. Waa idin baryaa, iiga dhex, waa idin baryaa, iiga dhex bixiya iga. Ilaahay haddaad taqaaniin magaala Ilaahay yaqaan. Waxaa ka dhahay bini aadamnimo hadday jirto ii badbaadiya. Wallaahi bilaahi heerkaasaa maraa. Adinka waxaa noloshayda ka ogtihiin ma lahan. Walaa ani qof bini aadan xitaa kan ii dhow ma ogo. Cabsida, walwalka, dhibaatada meel kasta waa iiga soo hanjabaysiin. Asagii maxaan dhahaa, waa mucjiso Ilaahay dhuunta ii suray. Wuxuu leeyahay waa ku qabaa, wuxuu leeyahay ilmihi yaa rabaa, wuxuu leeyahay mustaqbal in la igu maadaysto, naagahan caayaan, qof walbeeto af ur leh oo uraayo igu soo taagay afkiisa. Dad ani aa maanta iskala sarreeyo aan yaso aanan salaamin baa maanta wax xun iga maanta iga aaminsan, halkaas ooyinteeda ku qoslaya arkaayo. Keliya socialka waxay dhaheen messagekaas booliska u sheeg. Booliska waa u geeyay messagekii. Waxay ugu dhaheen anagaa baaritaan ku sameynayna, numberkaana hal maraa la isticmaalay. Haye, habeen 3 habeen ma seexanin. Aniga in la iwaalo lee loogu talagalay, Ilaahay dartiisaan ani u waalneyn maahine. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel kasta mala isixray. Ani markaan waaba iska shakiyaba, wallahi saan maku fiyoobi, waa sixranay, sixir un baa iheysta maahine inaan saan ku fiyoobeen, because saa macquul maaha. Shan jeer isquraan saare. Wallaahi intaa socialka wax walba u sheegay, wax kasta oo tabanaya waa u sheegay. Waxaa ku dhahay saas saas saasay wax u jiraan, please baa ku dhahay.
I caawiya, iga soo gaara. Dhakhtar waa u tegay, shaqadayda fasax waa ka qaatay, wax kasta waa sameeyey. Caafimaadkayga ani haddaanan noloshayda ka cabsan u qabinin. War inaa TikTok live soo galo ku dhex ooy xitaa u sheegay, wax kasta u sheegay oo maxaa la dhahaa, waxaa ku dhahay noloshan iga soo gaara, ilmahayga iiga wada, iiga dhex bixiya, because aniga ma u rababa dhibkan dhan inay iiga dhex jiraan, waayo waxaan dhan waxay igu sameynaya waa dad i jecel. Ma ogi jaceylka ma aqaani miyaa, ma jaceylkaasaa noqode? Qof walba wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Sheekadan ani meelay u socoto iyo meelay ka socoto, wallaahi Ilaahay basa ii xalin karo. Stress habeen iyo maalin joogta ay uride si aan wax kasta oo xalay go-aan waxaan qaatay inaan aniga dusha iska saaro oo aa dhaho anaa qaldan, anaa Cabdiwahaab ka qaldan, anaa hooyo ka qaldan, anaa qof walba ka qaldan. Himtamay abbaay dhaaf, maxaa iga caawin kartaa? Meeqa jeera kor kuu soo qaaday Hindaay? Maxaa ani ila iga caawin karaa? Qof i caawin karo ma lahan. Hadda ay caawinaysin, kaali i imaada i dila, intaas bas. Ani ilmahayga kaali isla keen dila, wallaahi bilaahi, ani ilmahayga kaali isla keen guba. Ha iga dabareebin xitaa iyaga hadda ay dilaysin, wallaahi ila dila ilmahaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ila duuga.